Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba iskutushi ay ku dhisanayeen dadka shacabkaasi, maamulkoodana ay garab taagnaayeen, waxaa ka socda waddooyin ballaadhan oo la doonayo in magaalada laga dhigo magaalo wada laabi ah, taas oo ay dowladda hoose xoogga saartay iyo maamulka degmada iyo gobolkuba sidii magaalada loo horumari lahaa. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa magaalada aada u soo kacaya. Goobihii xarumaha ee dowladda ayaa aada loo qalabeeyey, waxaana aad ay dadka deegaanadaasi isugu tashadeen in gebi ahaantoodba, iyadoo oo aanaysan wax dowlad ah taageero ka helin, in ay naf iyo maalba huraan oo ay magaaladooda horumariyaan. Dhinacii dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan maamulka madaxweyne Firdhiye oo muddo aan gaadhin 2 sanno magaaladii ka dhigay magaalo cagaarah. Wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumeeyaan, ayay dadka Soomaaliyeed ku mahmaahaan. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu dardar xoogle ku socdaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyo badan oo horumara oo bulshada deegaankaasi aad ugu doonayaan in wax loogu qabto, taasoo uu ka hormariyey danaha kale ee gaarka ah loona soo jeestay danaha bulshada deegaanada SSC. Maamulka SSC Khaatumo waxaa garabyada haya istimada deegaanadaasi SSC iyo weliba waxgaradka bulshadaasi, ganacsatada oo qaybta ugu lixaadda ka qaata iyo weliba qurbashoogta oo dhismaha magaalada iyo weliba sidii ay u garabsiin lahaayeen dhinac kasta qayb lixaadda ka qaata, oo aan la hilmaami karin qaabka ay uga shabahaan ama ay ugu dhiiradaan in ay degaankooda wax u qabtaan. SSC iyo maanta.